Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa YouTube-keenii Axmed Caynsane iyo cashiraantii accountiga ahayd ee taxanaha inoo soo ahaa ayaan kusoo jiray. Markana cashiraanteenii ayaan sii wadaynaa, gaar ahaana halkan waxaan ka bilaabeynaa chapterkii, maxaan dhahaa, chapterkii labaad ayaan ka bilaabeynaa. Waxaan joognay cashirkii 11aad ayuu chapterkii hore ku ekaa. Cashirka kanna waa chapterkii labaad ayuu ka bilaabanayaa, oo waa chapter 2 cashirkiisii koowaad ayuu noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. So marka waxaan rabnaa in accounting cycle-ka aan ka hadalno. Accounting cycle-ka waa maxay? Wareega accountiga waa maxay? Xisaabta amaba qofka xisaabaadka ihi marka uu xisaab sameynayo oo xafiis uu xisaab u sameynayo, warqadii qalin intuu iska qaato un sanadka markuu dhamaado wax iskama qorqoro, laakiin accountigu wareeg buu mar u wareegaa, cycle ayuu leeyahay, sidan aad aragto ayuu u wareegaa. Kow, marka u horeysa sources documents waa in la helaa. Marka wax la kala iibsanayo waxaa jira invoiceyo la kala qaato, oo markaad wax sii iibinayso iyo markaad wax iibsanayso iyo heshiis walba oo la gelayo oo kamid ah shirkadda dhaqdhaqaaqeeda ganacsi kamid ah, dhammaantii waxaa lagu cadaynaya warqad. Haddii kale goordhow qofka accountantiga ihi wax walba uu sameynaya waxaa la rabaa inuu caddayn uu hayo. So marka hore waa inaad heshaa wax la yidhahdo sources of document. Maaha intaad dukaanka iska tagto ama suuqa u dhadhacdo inaad shirkadii wax usoo iibiso, kadibna wixii aadan ku haynin wax caddayn ah, warqad iyo wixii aad soo qortay iyo aad macnaha soo iibisay, qiimihiisii, waqtigii, datekii aad iibisay, lacagtii kaagaga baxday, tiradeedu intay ahayd, waxay u kala qaybsamayeen, isay kala ahayd. Yacni waxay u baahan tahay markaasi shirkadii laga soo iibiyey magaceedii, haddii discount lagu sameeyey, waxyaabo badan baa markaas sources of documentiga ayaa ka mid ahaa. Marka waan arki doonaa haddii la yidhaha. Taa marka la helo kadib waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo journal, journals wax la yidhaahdo ayaa la sameeyaa. Cashirkeena marka journalskan ayuu hordhac u noqon doonaa. Markaad journalka sameyso kadib waxaad u dhaadhacaysaa ledger ama general ledger ayaa la yidhaahdaa, buugga ledgerka la yidhahda. Marka warqadahan iyo waxaan lasoo ururiya caddaynta ah ee wixii aan soo qabanay ama soo iibinay ama aan iibinay, midkuu dooni ha noqdee, yacni wixii shirkadda dhaqdhaqaaqeedii, eventskii aan soo maray, transaction walba oo shirkadda xidhiir la leh oo accounti ahaan saameyn shirkadda ku yeelanaya xisaab ahaan, markii lasoo helo waxaa la sameynayaa buuggana lagu diiwaangeliyaa. Journals, general journal ayaa la yidhaahdaa, buuggaas ayaa lagu diiwaangeliyaa. Sidoo kale buuggana haddana loosii gudbinaya. Kaa waxaad ku diiwaangelisay buuggana koobaya oo lagu diiwaangelinaya oo ledger baa la yidhahdaa. Buuggaas wixii aad ku diiwaangelisay haddana buuggan ayaa loosii gudbinayaa oo trial balance ayaa la yidhaahdaa buuggana, trial balance. Haddana waad sii gudbinaysaa oo waxaad usii gudbinaysaa financial statement. Financial statementiga afar qaybood baad diyaarinaysaa oo financial statementiga hoos yimaada. Waxaa kow ka income statement, sidoo kale balance sheet, sidoo kale owners equity, sidoo kale waxaad diyaarinaysaa cash flow ayaa diyaarinaysaa ama statement of cash flow. Afartaas ayaa financial statement laisku yidhaahdaa oon diyaarin doonaa. Marka haddii aan eegnaba stepska, kaasi waa warqadihii iyo wixii caddaynta ahaa waxaanaad qabatay. Buugga ugu horreeya lagu diiwaangelinaya waa journal, ledgerka loo gudbinayaa, trial balancega loo gudbinayaa. Trial balancega laftiisa laba qaybooda, unadjusted iyo adjusted, waan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddii aan labadooda kala qaadno, unadjustedka haddaan ku daro isagana afar buu noqonayaa. Sidoo kale waxaanu geyneynaa, waayahay, sidoo kale worksheet ayaanu geyneynaa, worksheetka ayaanu geyneynaa oo unadjustedkii un ah. Marka financial statement ayaa loo gudbaya. Financial statementigana waa afar iyaguna, afartaana waad diyaarinaysaa. Marka at least sideed sagaal step ayaa diyaarinaysaa. Accounting cycle-ka sidaas ayaa laga wadaa, la soco. So the mechanics Of the accounting process. Accounting processka marka la sameynayo amaba hadda cyclekii aan kutusayay, maxaa la qabanayaa? Kow, the journal. Journalka hadda kan kutusayay weeye. Journalku waa kan. Journalkana marka ayaa lagaa siinayaa hordhac iyo wax in yar ood ku fahanto iyo habka uu u shaqeynayo. So marka waxaa lagu yidhi, when a transaction occurs, markii transaction la galo oo shirkaddu ay sameyso dhaqdhaqaaq ganacsi, two or more accounts are affected. Hal transaction hadduu dhaco, laba account ama wax ka badan baa saameyn yaa saameyn ku yeelata, ayay ku yeelataa macnaha dhacdadaa dhacday. Hadda markii aan accounting equation kasoo sheekeynaynay, waad arkaysay haddii lacag la bixiyo hal meela ma saameynayso. Tusaalahaan dhul baan soo iibsanay, laba meelood bay saameynaysa. Kow, lacagteeni baa yaraanaysay markaan lacag dhulkaan soo iibina aan ka bixinay, lacagteeni baa yaraanaysay. Labo, account kalaa saamoobaya oo ahaa hanti baa inagu soo beeraysa oo dhula. Marka waa inaad saa ula haysataa, hal transaction hadduu dhaco laba account ayaa saameyn uu ku yeelanaya ama wax ka badan. Marmarka qaar waan arki doonaa isagoo ka badan. So there is also a dollar amount associated with each of these account of the accounts. Labadan account sidoo kale waxaa ku jira dollar amount, lacag ama bir ha noqoto, kolba lacagta isticmaalaysa ha noqoto, lacag ayaa lagu qiimeynayaa waxan oo waxa weeye accountkan. Hadda markaan account equation soo marin, maxaa wax lagu qiimeynaya? Markaan transactionka sheegno and then aan ku diiwaan gelinaynay tableka, waxaan lahayn markaasi waxaan sheegaynay inaan cash baan wax ku waxaynaynay, ama dollar ha noqoto ama bir ha noqoto. So determining waa stepka saddexaad eed marayso, stepka labaad eed marayso markaad journalka diyaarinayso. Determining which accounts are impacted. Waxaad isweydiinaysaa accountnadani maxay yihiin. Uu ka duwan yahay accounting equationka. Accounting equationka accountnada magacooda lama qoraynin, oo haddii aan nidhaahno qofku wuxuu maal gashaday shirkadii, yacni markaasi lama diiwaan gelinaynin si toos ah, ciwaanka sare mooyeene si toos looguma diiwaan gelinayn, laakiin journalka magacii accountka ayaa diiwaan gelinaysaa. Waan arki doonaa haddii la yidhaahdo. Marka waa inaad isweydiisaa, war accountkan saameynta yeeshay accountkani muxuu yahay, labadan account. Marka labada account ba inaad qorto ayaa lagaa rabaa, waan arki doonaa. Waxaad su-aasha u dambeeya isweydiisa waxaa weeye, by how much, yacni lacag intee la eg baa maaragtay accountkani saameyntiisa ayay noqonaysaa, ama decrease ha noqdo ama increase ha noqdo. These are the first steps in making a journal entry. Journal entry marka la sameynayo, stepyada u horeysa ee la marayo waa kuwaas. This is a sample of few rows in journal. It has five columns. Buugga journalka la yidhaahdo waa tusaale ku tusinaya, waa tusaale ku tusinaya buugga columnska la yidhaahdo habka uu u yaalo, samplekiisu muxuu yahay. Okay, wuxuu ka kooban yahay baa layidhi buuggaasi five columns waa inuu ka koobnaada, qasab weeye. Accountant haddaad tahay, journalka aad wax ku qoraysaay inuu afar column yeeshaa. Waayahay, afarta column maxay yihiin? Date waa columnka ugu horeeya, maxaa ku qoran? Dateka ku qoran. Columnka xiga accountiga, magaca accountka. Columnka xiga post, oo arki doona hadii Ilahay yidhaha waxaa laga wado. Columnka xiga reference, columnka ku xigana debit, ka ku xigana credit. Okay, markaasi waa kan noocan u yaala. Wuxuu markaas u yaala date. Dateka halkan waxaa lagu diiwaangelinayaa dhacdadani xilligay dhacday. Accountka halkan waxaa lagu diiwaangelinayaa accountka, accountnada saamoobay. Labada accountba waan diiwaangelinaysaa oo saameynta, macnaha saameynta isku yeelanaya. Hadda hore waxaa lanagu yidhi two or more accounts are affected, accountka magaciisii ayaa diiwaangelinaysaa. Okay, waana tan su-aashana isweydiinaysay, determining which accounts are impacted. Okay, marka accountka halkaasaad ku diiwaangelin. Sidoo kale post referencigana isagana waan arki doonaa haddii Ilaha yidhaahdo markii aan isticmaalayno general ledgerka, markaan isticmaalayno journalka mooyen ka labaad markaan isticmaalayno ayaan arki doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Debitka waxaa lagu diiwaangelinayaa lacagta. Accountnada qaar debitkay u bataan, debitkanay u bataan, waan arkaynaa, waan sharaxaynaa. Accountnada qaar markay bataan waxay u bataan debitka, xaggana way u yaraadaan. Accountno kale waxaa jira iyaguna xagganay u bataan credit, Xaggana way u yaraadaan. Marka marba lacagta accountku nooca uu yahay bay ku xidhan tahay meesha aad lacagta gelinaysaa, ma debit ba ma credit ba. Hadduu badanayo qaar baad debit gelin, hadduu yaraanayana credit aad gelinaysaa. Sidoo kalena qaar kale waxaa jira hadduu badanayo credit baa la gelinayaa, hadduu yaraanayana xaggee la gelinayaa? Debitka la gelinaya. Marka isdabamar bay isku yihiin, waanaad barantaas iyada ha ka walbahaarin haddii Ilaahay yidhaahdo. Okay, wuxuu leeyahay, note: in the journal the column heading debit means left. Waxaa inaad isweydiisa laga yaaba, debit maxaa laga wadaa? Debit maxaa laga wadaa? Debit wuxuu ku yidhi ee columnada haddaas ee journalka columnadiisa, gaar ahaan debit, columnka debit waxaa laga wadaa left. Haddii lagu yidhaahdo accountkani wuxuu u badanayaa, haddii lagu yidhaahdo accountkani wuxuu u badanayaa debit ayuu u badanayaa, debit macnaheed maxay tahay? Waa left. Mar waliba waxaa jirta accountiga markii oo la diiwaan gelinayo, tusaale ahaan, tusaale yar baan ku siinayaa. Waxaan soo iibsanay dhul baan soo iibsanay, dhul ayaan soo iibsanay. Dhulkii markii aan soo iibsanay, waxaa markaad isweydiinaysaa dhulku xaguu u bataa, dhulku xaguu u bataa baad isweydiinaysaa. Dhulku muxuu ka mid yahay horta? Accountku wuxuu yahay inaad ogaataa. Dhulku waa asset, horaan soo maray, assetka ayuu ka mid yahay. Charts of accountiga dib ugu noqo, assetka ayuu ka mid yahay. Maadaama asset ka mid yahay, xaguu u badanaya dhulka? Imisa laynaga siiya? 10,000 kasoo qaad. Okay, 10,000 baa laynaga siiyey. Xagee lagu diiwaan gelinaya? Xaggana waa maxay horta? Waa debit. Xaggana waa maxay? Waa debit. Xaggana waa maxay? D waxaa loo soo gaabiyaa, waan arki doonaa haddii ilaa yidhaahde, waxaa loo soo gaabiyaa DR. Kana waxaa loo soo gaabiyaa CR, CR ayaa loo soo gaabiyaa. Marka 10,000kii xageen ku diiwaan gelinaa? Waxaad ku diiwaan gelinaysaa debitka ayaad ku diiwaan gelinaysaa. Waan arki doonaa hadduu Ilahay yidhahdo iyadoo ahaa journal ahaan oo kale. Hadda waa ledgerka buugga labaad wey kan lagu diiwaan gelinaya, habka loo diiwaan gelin doono. Laakiin waxaa kutusaya debit xaggaa laguma diiwaan gelinaya, sababtoo ah qeybta bidixda ayaa lagu diiwaan gelinaya. Waa inaad fahantaa, debit haddaad maqasho waxaad ku diiwaan gelinaysaa qeybta bidixda. Credit haddaad maqashana, eeg tan hadda muxuu ku dhahay? Debit means left. Haddii lagu yidhaha accountkan waxaad u debit garaysaa accountkan debit garay haddii lagu yidhaha, waxay ka dhigan tahay qeybta bidixda ku diiwaan geli. Sidoo kale haddii lagu yidhaha accountan credit garay accountkan, credit macnaheeduna waa right side wey, waa qeybta midigta ah, xagganaad ku diiwaan gelinaysa. Accountnada qaar marka xaggan ay u bataan, xaggan ayay u bataan. Tusaale ahaan hadday lacagtooda 10,000 ahayd, xagganaad ku diiwaan gelinaysaa ee xaggaa hore kuma diiwaan gelinaysid, xagganaad ku diiwaan gelinaysaa. Marka accountnadu saasay kala yihiin, qaar debit bay galaan, qaar credit. Laakiin hadda waxaa la rabaa waxaa weye inaad fahantaa debit macna sax ah ama ereyga uu leeyahay ma jiro, laakiin macnihiisu waxaa weeye un qeybta bidixda ku diiwaan geli amaba geli accountkan qeybta bidixda, mara qeybta midigta geli, intaasunbaa laga wadaa. Marka waxaa ku leeyahay sidoo kale there are kadi, okay, sidoo kale wuxuu ku leeyahay there are other familiar interpretations of this word. U fiirso, sidoo kale waxaa jira erayadan macnayaal kale oo ay leeyihiin baa jira, oo debitku xilliga accountiga ay dhex joogto macnahan ayay leedahay iyo creditkuba, laakiin macnayaal kale ayay yeelataa buu ku leeyahay. Marka so don't be confused, taas iyada ha ku wareerin. The terms here only have to do with whether a dollar amount is entered in the left or the right. Markaan halkan joogno buu ku yidhi, debit iyo credit keliya waxaa laga wadaa in qeybta bidixda waxaan lagu diiwaangelinayo oo xaggan ahaa, qeybta bidixda oo xaggan ah, iyo in lagu diiwaangelinayo qeybta midigta ah oo xaggan ah. Inta keliyata ee la rabaay waa intaas inaad fahanto. Okay, aan iska meer masaxno. Okay, so intaas inaad fahanteen bay ila tahay, intaas inaad fahanteen bay ila tahay.
Okay, waxaa inoo xiga marka sidoo kale wuxuu sii wadaa debit iyo credit. Wuxuu ku yidhi, "These words may also be used as a verbs." Marmarka qaar waxaa loo isticmaalaa verb ahaan, oo waxaa lagu oran debit an account, accountkan debit garee, sida verb ahaan oo kale loo isticmaalay. Maxay ka dhiganta marka? Means to enter, waxaad gelisaa, the amount, lacagta ama xaddiga lacageed ee shaygan lagu iibiyey ama lagu soo iibsaday, in the left column, qaybta bidixdaa geli. Waa isla intii un. Sidoo kale waxaad arkaysaa isagoo leeyahay to credit an account, accounting credit gare, means to enter, waxay ka dhiganta waxaad gelisaa, its amount, lacagta accountkan, in the right column, columnka midigta ah geli. Okay, haddaba debit iyo creditku waxay leeyihiin nidaam iyo xeer la raaco ayay leeyihiin. Accountadii aan soo maray qaar waxay u credit garoobaan, qaar waxay u bataan. Accountadii aan soo maray waxay u bataan qaarkood. Okay. Qaarkood waxay u bataan debitkan ayay u bataan. U fiirso, hadday kaa u bataan waxay ka dhigan tahay kani wuxuu noqon doonaa, kan way u yaraan doonaan ayay ka dhigan tahay. U fiirso, qaarkood maxay u bataan? Kanay u bataan. Hadday kan u bataan, kanna way u yaraanayaan. Markay kan u bataan, hadday ay yaraadaan waxay ka dhigan tahay kanay u badanayaan. Oo tusaale ahaan kan way u badanayaanba, waa increase. Kan waa increase ba kasoo qaad, kan waa increase. So ayar masaxo. Kan waa increase ba. Kan hadday increase u noqdeen, kanna maxay u noqonayaan? Decrease bay u noqonayaan, way u yaraanayaan. Sidoo kale waxaa jira accountno kanay u bataan, kanay waxa marka kan opposite bay isku yihiin, iska soo horjeedaan, kanay u bataan. Hadday kan u bataan waxay ka dhigan tahay kanay u yaraanayaan. Creditka hadday u bataan, debitkay u yaraadaan. Okay, accountnada noocaasaan rabnaa inaan aragno haddii Ilaahay yidhaahdo. Okay, whether a particular account should be debited or credited is maxay maxaa is based on. Ha, wuxuu leeyahay accountkan in la debit garaynayo, yacni balancegiisa ama amountigiisa in uu debit u badanayo iyo in uu credit u badanayo. Haddii uu debit u batana uu decrease uu u noqonayo creditka, hadduu credit u batana uu debitka increase u noqonayo, uu debitka decrease u noqonayo ama uu u yaraanayo. Waxay ku xidhan tahay sharciyadan soo socda. Kow, bal sharciyadan ila fiiri. Okay, the type of account is and whether the account, the type of account it is. Wuxuu leeyahay marka waxay ku xidhan tahay kow inaad tidhaahdo debit buu yaa loo lagu diiwaangelinaya ama uu u badanayaa, iyo inaad tidhahdo credit buu u badanayaa. Waxay ku xidhan tahay accountku nooca uu yahay. Marka waa inaad garanaysaa bay ka dhigan tahay accountku nooca uu yahay. Labo, waxaa kaloo isweydiinaysaa whether the account is increasing or decreasing. Labada su-aasha labaad ee muhiimka waxaa weeye, waxaa isweydiinaysaa accountkani muu badanaya mise wuu yaraanaya? Ilaa labadu waa suuragal. Hadduu badanayo, sometimes debitka u badan, marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay kuwa kalena u bataan, sidaan arki doono creditka qaara debitka. Marka waa tan lagu leeyahay accountku xaguu ma increase ba, miyuu yaraanaya mise wuu badanaya, inaad ogaato labadaas su-aaloodii. Marka waa laba su-aalood oo aada muhiim u ah. Labadaas su-aaloodii waxaan ka wadaa labadaas su-aalood inaad isweydiisaay waxay muhiim u tahay wax diiwaangelintaada ayay muhiim u tahay labadaas su-aalood. Ta hore waa maxay? Accountkani muxuu yahay inaad isweydiiso. Ma asset ba, ma liability ba, ma owners equity? Muxuu yahay accountkani inaad isweydiiso. Labo, waxaa isweydiinaysaa accountkani muu badanayaa, muu yaraanayaa? Kadib waxaa lagu barayaa waxa weeye ruleskii ama xeerashii aad ku kala baranaysay. Hadduu accountku bato, xaggeenu diiwaangeliyaa? Hadduu yaraado, xaggeen ku diiwaangeliyaa? Ruleskii waa kan, rules of accounts.
Akownada ruleskoodii marka debitka iyo creditka loo eegayo waa kan. Accounting name weeye kani. Kow, akownada horena soo maray, classification of accounting. Hadda meesha maxaa ku qoran? Asset, expense, liability, capital, revenue. Xaggan maxaa ku qoran? Debit, xaggana credit. Haddii accountku xaggan aan plus ku qoro, waxay ka dhigantay xaggan uu u batay. Haddii xaggan uu plus u noqdona, xaggani minus buu noqon oo wuu yaraan. Hadduu xaggan minus u noqdo, xaggan uu u badanaya. Saasuu la soco. Asset oo dhan isku gee. War asset horaan soo maray, waad garanaysaan bay la tahay. Haddaydan garanin, classification of accounting ku noqda. Assetku ma aha hal shay, ma aha assetku hal shay ma aha. Assetka accountna aad u badan baa hoos yimaada, waa inaad u fiirsataa. Assetku xaguu u bataa? Debitku u bataa, bidixda ayuu u bataa, left sideka. Xaguu u yaraadaa? Wuxuu u yaraadaa creditka ayuu u yaraadaa. Assetka accountna badan baa hoos yimaada. Waxaa kamid ahaa cash, waxaa kamid ahaa account receivable baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa land, waxaa kamid ah equipment. Way badnaayeen. Supplieska kamid ahaa. Waxaa la rabaa marka aad dib ugu noqo wixii asset ahaa oo dhan intaad soo xifdido accountnadii hoos imanayay. Accountnadii dhammaantood debit bay u badanayaan. Hadduu dhul ina soo galoo kale, landigu soo dhul maahayn, xaggee lagu diiwaangelinayaa? Debitka. Haddii dhul aan iibino oo inaga baxana, dee wuu yaraanayaa debitkeeni, markaa xaggan u yaraanaya. Oo fiirso, creditka u yaraanaya. Okay, taa waa isla fahanti. Expenses, kharashaadkaad gasho oo dhan dhammaantood waxay u badanayaan sida assetka oo kale, waxay u badanayaan debitkay u badanayaan. Kharashaadka maxaa kamid ah? Horaan soo maray, salary expenses baa kamid ahaa, waxaa kaloo kamid ahaa depreciation expenses baa kamid ahaa. Expenseyadu markaa waxaa kamid ah wages expenses baa kamid ah, rent expense baa kamid ah. Expenseyadu ma yaro. Wixii account ah ee expenseska hoos imanayay oo dhan waxay u badanayaan debitka, waxayna u yaraanayaan creditka. Waxaan malaynaa inaan isla fahnay. Waxaanoo practical goordhow waxaa la isla tegayaa journalka la diyaarin doono ee stepka koowaada. Liability, amaahda. Amaahdu debitka way u yaraataa. Oo fiirso, amaahdu debitka way u yaraataa, waarataa minuska. Xaggay u badataa? Creditkay u badataa. Amaahda maxaa hoos imanayay? Horaan uga soo hadlay, classification of accounting dib ugu laabo. Capitalka, capitalku waa qofka rasamaalkiisa. Xaguu u yaraada? Xaguu u yaraadaa? Debitka wuu u yaraadaa, uma bato, wuu u yaraadaa. Laakiin xaguu u bataa? Wuxuu u bataa creditka. Okay, revenue xaggan isaguna wuu u yaraadaa sida labada hore oo kale, xaggana wuu u bataa. Waxaan filayaa in aan intaasi isla fahnay. Haddaad qaacidooyinkaas xifdido, journalka waad ka shaqeyn kartaa. Haddaanad xifdiyin, kama shaqeyn kartid. Waa inaad taas ogaataa, haddaanad xifdiyin kama shaqeyn kartid. Okay, ila fiirso, account aan ka tegay baa jira. Debit maxaa loo soo gaabiyaa? Waad ila socotaan baan filaya. Debit maxaa loo soo gaabiyaa? Debit waxaa loo soo gaabiyaa, halkan waad aragtaa, DR ayaa loo soo gaabiyaa. Creditkana maxaa loo soo gaabiyaa? CR. Waa inaad la haysataa hadhow haddii lagu qoro intaa. Waayahay, waxaa jira accounti drawing ah oon soo maray oo hoos imanayay, saan horey usoo sheegnay capitalka, wuuna yareeyaa, horaan usoo sharaxnay. Accountkan drawings waa lacagaha uu qofku la baxayo, gaar ahaan qofka mulkiilaha shirkadda iskale, lacagta uu shirkadda kala baxayo ee shakhsiyadiisa uu la baxayo, isaga wax ku saabsan oo shirkadda aan ku saabsanin baa drawing la yidhahdaa. Iyaduna waxay ka mid tahay assetka. U fiirso, maxay ka mid tahay? Assetka ayay ka mid tahay, oo waxay u badataa debitka ayay u badataa. U fiirso, xaggay u badataa? Debit. Xaggana way u yaraataa. Okay, expenseska haddaan soo marayn, xaguu u bataa baan ku uri? Debitka ayuu bataa, xaggana CR kana wuu u yaraadaa. Assetskana isagana saas oo kale, DR ka ama debitka ayuu u bataa, sidoo kale CR ka ama creditka ayuu u yaraadaa. Losses waa khasaaraha kusoo gaaray. Khasaaruhu wuxuu iska hoos imanayaa uun expenseska iyo xaggaas ayuu iska hoos imanayaa, isaguna debitka unbuu tegayaa, sida expenseska unbay isku mid noqonayaan. Dhanka creditka yaa u badanayay? Saan soo maray. Hadda kuwaasi debit bay u bataan, xaggana way u yaraadaan bay ka dhigantahay. Hay, kana muxuu leeyahay? Kuwana creditkay u bataan, xaggana way u yaraanayaan. Markaa Okay, capital waa hantidii qofka. Capitalku waa maxay? Waa raasamaalkii qofka. Waa kaan hadda sheegaynay inuu creditka u bato, liability creditka u bataa, incomeku ama revenueku ama profitku labadooduba waa faa-iide, way yar kala duwan yihin waxoogaa wax yar. Waxay u bataan marka revenue bes a lagu soo koobi karaa labadan, hal account baa laga soo qaadi karaa. Sida losseska iyo expenseska hal account looga soo qaadi karo, labadana hal account baa laga soo qaadi karaya. Marka taasi waa inaad saa ula socotaa, qaacidooyinka aad saa u xifdidaa. Ila fiiri rules of debit and credit. Xaggan maxaa ku qoran? Increase. Xaggan maxaa ku qoran? Increase. Akoonada xaggan ku qoran fiir, waa asset, expense, liability, income statement ama income aan idhahdo, income statement ma income, capital. Incomeka hadda waa kii halkan aan kulahaa labadan way wada socdaan, income iyo profit. Profit xaguu kacay is odhan, labadan way isku xidhan yihiin. Sidoo kale losseska away, expenses unbaa meesha ku jiray is odhan, labadoodaasina way is hoos tegayaan. Oo waa kan expenseska, losseski halkan uu ku jira, profitkiina incomekan buu ku jira. Okay, assetku xaguu increase garoobaa? Xaguu increase garoobaa? Isoo raac. Wuxuu increase garoobaa debitka. Waa qaacidadii haddaba. Expensesku xaguu increase garoobaa? Xaguu u bataa? Debit. Liabilitygu xaguu u bataa? Credit. Amaahdu creditkay u badataa. Incomeku xaguu u bataa ama revenue wuxuu u bataa? Credit. Capitalku xaguu u bataa? Credit. Saddexdan isku midka ah credit bay u bataan. Saddexdana xagay u bataan? Debit bay u bataan. Labadan xagay u bataan? Debit ayay iyaguna u bataan. Okay, xaggana soo kaca, waa decrease. Xagay u yaraadaan? Hadda xagay u bataan bay, xagay u yaraadaan? Okay, assetku xaguu u yaraadaa? Waad garanaysaa. Hadda halkan xaguu u bataa bal? Debit, kasoo horjeedkeeda credit. Expenseska xaguu u yaraadaa? Credit. Saddexdana way ka duwan yihiin. Maadaama oo credit u badanayeen, waa inay debit u yaraadaan. Liabilitygu debitka u yaraadaa, income statementigu debitka ayuu yaraadaa, capitalku debitka ayuu u yaraadaa. Intaa haddaad xifdido, wixii ka dambeeya waxaan gelaynaa transactionadii aan soo maraynay oo kale ayaan sameyneynaa, oo shirkad baan abuureynaa, shirkad heble hebel la yidhaahdo oo waxa weeye shaqeynaysa. Kadib waxaan bilaabeynaa operationka shirkadda. Kadib qofkii accountantiga ah ayaa shaqadiisa bilaabanaya. Dhacdo walba oo dhacda ayaa la rabaa inuu diiwaangeliyo oo journalka uu ku diiwaangeliyo, kadibna uu sii wado oo uu ledgerka geeyo oo uu trial balancega geeyo oo uu sidaas usii wado ilaa uu ka gaarsiiyo income, maxaan ku idhahdaa, financial statementiga afartiisii qeybood uu diyaariyo sanadka dhammaadkiisii. Uu qofku sidaa uu wixii maaragtay shaqadii loo baahnaa sida ahayd uga soo baxo ayaan halkaasaan kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cashirkan wuxuu ahaa cashirkii 12aad. Cashir ku xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana chapterkii labaad, cashirkiisii koowaad. Sidaas ayaad ula soconaysaan. Cashirkan aad buu muhiim yahay. Qofkaan cashirkan fahmin iyuuna sii dhaafin, ma fahmi karayo journalka. Cashirkaas wuxuu hordhac u yahay journalka ruleskiisa, accountiyada ruleskooda, debit iyo creditkooda, iyo habka uu shaqeynayo iyo sawirkiisa iyo nooca loo dhigayo. Waxaasoo dhan baa xaggaa ku sharaxnay. Wixii ka dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo, shaqaa bilaabanaysa. Shaqadana waxaa ka horeysa in aad direction lagu siiyo. Directionkii waa videogaas, hala daawado, hana la isku dayo marka dambe inaad ula socoto si closely ah oo si aadan ugu wareerin cashiraanta dambe haddii Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.